The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysan waa another one, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa xasaasi. Maanta 15-ka Maarso ayay ahayd. Waxaa lagu balansanaa, waa ogtihiin, dhegeysiga dacwada badda Kenya iyo Soomaaliya. Baddeeni oo gorgortan waayadanba ku jirtay ayaa maanta dhegeysiga dacwadeeda loo fadhiyey dalka Holland, gaaraan Heeg, maxkamadda caalamiga ACJ la yiraahdo. Runtii Soomaali badanaa dhagaha taagaysa caawa meel walbo social media lugta dhigta. Guuleysta, waa la guuleystay, waa dhacsani, waa qabsani, waa soo ceshani ay ku jirtaa Soomaali meel walba. Muuqaalkan intaan faahfaahintiis u gudagelin, daawade, haddii aad tahay Soomaali dhabe, dhiig Soomaaliyeed uu kugu jiro, fiideogan like-ta ha ka ilaawin. Like saar fiideogan ilaa uu ka gaaro madaxtooyada Nairobi, Kenya uu ku leeyahay madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Fiideogan inas daawadaan rabaa. Ku daldala, ku daldala, like-ta saara. Beryaan waan ka aamusay inaan like idin diro, inaan subscribe idin diro, laakiin caawo muhiim waayo fiideogan like-ta saara si uu fiideogan in direct uu gaaro Uhuru Kenyatta, inuu arko shacabka Soomaaliyeed meesha ay ka taagan yihiin qadiyaddana uu arko. Marka waxa haddii Soomaalinimo jirto oo fiideogan maanta aad intaa ku daawatiin in la eg like-aa la rabaa. Haddaad 500 naqatiin, 500 like. Haddaad 1000 naqatiin, 1000 like. Haddaad 100 naqatiin, 100 like. Haddaad 20 naqatiin, 20 like. Tirada kastoo soo gasha oo like saari weyso, Soomaalinimadu cad kuma laha qofkii videogan maanta like saari waayo. Okay, maanta 15-ka bisha Maars ay ahayd 2021-ka. Waxaa loo balansanaa dhegeysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya isku haysato. Dacwaddan waa dacwad soo socotay tan iyo sanadihii lasoo dhaafayba. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dacwadan keentay maxkamadda ICJ kadib markii la xaqiijiyey lana ogaaday in Kenya ay jeexatay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay iska galaan baddooda, kadib markii kheyraad fara badan iyo shidaal iyo ooli iyo baasiin loogu sheegay halkaas. Awow Saalax. Kadib dacwadii ICJ la dhigay, waa la wada aaday dhowr jeer, waa la kala belamiyey. Kenya dhowr jeer ay codsatay in wadahadal waxaan lagu dhammeeyo, maxkamaddana laga soo wareejiyo, Soomaaliya iyo Kenyana ayaga ay isfahmaan. Soomaaliya taas waa u dhadhami weysay, wayna diiday. Waxay tiri: "Wallaahi in baddeenna wadahadal laga gelaynin, maxkamadaasaan ku qancaynaa, haddayna siisana waa qaadanaynaa, hadday noo diidana waa ka tegaynaa, laakiin Kenya inaan ka wada xaajoodno, geed ka wada fadhiisano baddeenna macquul ma ahanaa ka dhacday." Okay, maanta marka waxaa loo sugaayey, waxay ku beegneed in la dhegaysto doodaha labada dal ay arrintaa ka qabaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa soo xaadirtay iyo wafdigeeda iyo taageerayaasheeda oo maanta bannaanka iridda maxkamadda isa soo xaadiriyey. Kenya shalay ayay wargeysyadeeda dalkaba ku qortay inay maxkamadda ka baaqsatay kadib markii ay codsi ay maxkamadda geysatay ay looga soo diiday oo layidhi ma dhici karto. Codsigaasna wuxuu ahaa in maxkamadda dib loo dhigo. Kenya waxay tidhi: "Annaga waa ka baaqsanay inaan si toosa ugu qayb galno dacwadaas." Soomaaliya la dhegaystay qareenadeeda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed waa fardi baxeen kubadda dhinac kastana. Soomaaliya ayadaa u wadatay maanta dhinac kasto, dhac dhac, ilaa nin walba wixiis, dhul ninkiisaa iska leh, dhul ninkiisaa iska leh, nin wuxuu lahayn ma qaadan karo. Dhan kastaan u wadni maanta, dhan kasta kubadda. Maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha maxkamadda waa yaabay, wuu yaabay. Soomaaliya inta le kasoo galoosaa diib waa keenoosaa leh, dhac dhac.
Maxkamaddu waxa waaye wax u dhiman oo go'aan rasmi ahayn iyo xukun rasmi ahayn ma jirto. Wax kasta waa u sheegnay, wax walbana waa tusinay, caddeyn iyo markhaatin waa u geynay. Baddan inaa annaga leenahayne shaki kuma jirto. Maxkamadan cadaalad waayaa la dhahay mo ICJ. Adduunka qof kasta oo dembi gala meesha dembigiisa lagu qaadayo waayo oo cadaalad dadku ay ku helaayeen. Soomaaliya marka maxkamaddaas oo cadaaladda lagu sheegay oo dunida oo dhan ay ku heshiisan tahay inay tahay maxkamaddaas maxkamadda cadaaladda adduunka la yiraahdo, inaan xaqa Kenya aan ka heleyno, waana loo xukminaa maalmaha soo socdo. Soomaalina way muujisay, laakiin aa meesha ku jirto horta maxay ku dhacday Kenya in waxayna ay soo hunguriyeyso, in annaga Kenya waxayna annaga leenahay inay soo hunguriyeyso? Maxaa kalifay? Maxaa qasbay? Waxaa kalifay annagaa isku maqneen, annagaa isku mashquulsaneen, annagaa qoorta isugu jiran. Ma ahanay Kenya mana soo haweysteen. Waxay dhaheen dadkan jaadku daldasha, diyaarada jaadka buuxiya, maskaxdood bedela, maxaa la yidhahdaa, qaxooti beenaa meesha u dejiseen, waxa waa wax manay dhihi karaan ka adeegta. Iyagana waa isku mashquulsan yihiin. Labadoo wax u sheeg, kan kale kan kale wax ugu sheeg, kan kale kan kale ku dir. Laakiin maanta waa laisaga hor yimid. Ilaan waa soo jeesataan Soomaaliya, waxay dhahday dhulkeena taaka ka mid ah ma bixin karno. Inkastoo weliba Kenya Soomaalida qaar ay ku andacooneen in Kenya badda ay ka iibiyeen siyaasiyiinta qaar, siyaasiyiinta qaaraa badda iibisiyaa la dhooyaa, laakiin warkaas war ma ahan oo jiro. Haddii siyaasiyiinta badda iibi lahayd, Kenya waxay dhihi lahayn waa kanaa dhulka annaga ma lehen, laakiin waana laga gatay, hebel iyo hebel saxiixiis waaka, waana laga gatay, intaasoo milyanaan ku gadan, dowladda hebel iyo madaxweyne hebel aa naga gatay ay dhihi lahayn. Laakiin taas waa been dhac cad ay iska wateen. Madaxdaasna waa laiskana nabsanaya maane. Kenya wax dhul ka gatay ma jirto. Haddii dhul laga gada lahay miiskay soo saari lahayn warqadda. Marka maanta guulaa noo soo hooyatay koowaad, guusha koowaad waaye. Micnaha finaala dhiman in guddoomiyaha maxkamadda weli uu xukunka ee cidda saxda ah uu u xukmiya aanoo dhiman, laakiin ciyaarta gacan ku heynteeda, ball positionka annagaa haysanaa, 90% haysanaa, 10% leh banooniga haystaan Kenya. Micnaha 10% wax waa rafrafashaal waaye, laakiin kubadda macaankeeda, quruxdeeda, isku dhidhiibkeeda Soomaaliya ku wadato. Ani maanta waa rabi inaan ka qayb gala naftirkeey, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye, sababtoo waxaan ahaa busy, shaqaa leega rabay ma ahane. Weliba hoosta iga soo gashay fasax markaan qaato waxaa la yidhaha ma suurtagalayso, wiig ka hor aa la rabay inaad noo sheegtid, ma soconaysaa leedhahay maane. Naftirkee ACJ horteed aa igu arki leedahay maanta anoo weliba buumaheyga wato, laakiin waa suurtagali way, sorry aan leeyahay. Kulanka kale waa tegaa meesha, balan waay, anaa wakiil niiga naqanaa idinka haddaa tihiin bahda Another One Tiita Cadde. Weliba anoo faaskeyga watan tagaa, guddoomiyaha maxkamaddaad isxukumi waayne qoortaan ag dhigaa maalintaas. Waa tagaynaa maalintaas ugu dambeyska ee xukunka. Soomaaliyana waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan isgarab qabsada. Haddii kale waxaa Kenya iyo canaasiir iyo iska kaa dhuuqdhuuqayaan. Badaada waa la iska dhuuqooyaa, hawadaada waa la iska dhuuqooyaa. Yaa walaalkaa ku maqan tahay, lugaa ugu dhegan tahay. Walaalkaa 1 milyan isfaa'iidaya u diidan tahay, 20 milyana lagaa faa'iidooyaa. Wixii walaalkaa helaa wax ku leedahaye. Waxaa idin leeyahay meel walbaa dunida ka joogteen qabyaalada ka taga, waddankiina wax idin dhaamo mal. Soomaalinimo waxaa ku weysid wax makuu tarayso. Qabyaalad qofay meel geysi ma aragteen, qofay dukaan u furti ma aragteen, qofay diyaaro u gadi ma aragteen, qofay markab saarti ma aragteen. Qabyaalad inay godka ku geyso oo nolosha ay ku dhaafiso ma ahane wax kale ma kuu keenayso. Dardaarankeyga waxa waaye, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idin sheegaa inaad mar walba qabyaalada ka fogaatiin. Haddaa rabtid nolol, naftaan aday kugu jirtaa, adaa iska leh. Haddii qabiil dartiisa god u geli lahayd, adaa khasaartay. Haddaad noloshaada wanaajisan lahayd oo sidaa u noolaan lahayd iyo quruxdaada iyo naftaada aad ka shaqaysidna, Adigaa faa'iide mise ma ahan? Marka brother and sister, videoga like-ta ha lagu dhoobo ilaa Uhuru Kenyatta uu ugu tago yaa qadiyadeena iyo bootadeennana uu arko, si uu wadna xanuun maaragtay. Hadduu wadna xanuun waayaa weliba kooma uu galo. Like-ta videoga, like-ta, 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 like-ta ku badiya. Marka ducadani meeshiina ka wada, xukunka ugu dambeeyaa dhiman, micnaha gabagabeynta, gabagabeyskaa la soo gaaraye, intaasaa noo dhiman. Tan iyo kulantideena dambe, waa marka dambe ICJ anoo taagnin ay aragtiin, balan waa taas mise maaha?